Wax allaala wixii qotol durid ah, raashin ha dhihin, wax walba ha dhihin, maqaayadaha geli waxa ula shidaalka qaaloobay, baabuur raac shidaalka qaaloobay.
Zaaid zaaid saameyn badanaa jirto. Hadda fiiri, maalinka ugu yaraan $8 shidaal isticmaalaya. Waa haddaas celceliso waaye oo aa gagambato dhudhuumasha alla alaabta. Marka $8 aa isticmaashay, $8, $10na u tuurta, meeqaa taagan tahay? 18 taagan tahay. Adiga markii arsaaqa rataamo.
Waxaa maanta shaqo joojin sameeyey qaar ka mid ah darawallada ka shaqaysata mooto bajaajda, kadib markii maalinba maalinta ka dambaysa sarakac xooggan laga dareemayo qiimaha shidaalka lagu iibiyo suuqyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkan aan joogo waa kaalin shidaal. Waxaa safaf dhaadheer ku jira qaar ka mid ah darawallada ka shaqaysata mootooyinka bajaajta. Waxay sugayaan in halkan shidaalka ay ka iibsadaan, maadaama ay sheegeen kaalintaani ay tahay meesha ugu raqiisan marka loo eego goobaha kale ee shidaalka lagu iibiyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid ah darawallada ka shaqaysata mooto bajaajta oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa ay sheegeen in saameyn xooggan ay dareemayaan oo la xidhiidha qiimaha shidaalka la iibiyo. Qaarkood waxa ay tilmaameen in loo aaneynayo dagaalka Yukrein iyo Ruushka u dhexeeya, halka dadka qaarkood kalena mootooyinka ka shaqaystana ay ku macneeyeen khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasna ay sheegeen in sidoo kale saameyn ay ku yeelatay qiimaha maciishadda suuqyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Wallahi niyo, maasha Allah, horta magacayga waa Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf. Wallahi niyo, mootodan aan wadno bilahan ugu dambeeyey saameyn badan oo nagu haya shidaalka. Marka alxamdulilah niyo, laakiin shidaalka hadda ayaantan maasha Allah xoogaa sidii hore maa, laakiin weli qaali waaye. Waa hadda meelaha ugu rakiisan waa $1.05. Waa meelaha hadda oo feerka loogu jiro, wixii kalena way kasii badan tahay. Marka niyow, maasha Allah, alxamdulilah, dadkana lacag ma ogolo saaxib. Suuqa kuleela iska jiro. Meeshii halka door lagu tegi jiray halka door leewa, haddaada ka yar aada ku tegeyn, $1 ka badan laguma tegaayo. Marka shidaalkiina wuu sii kacsan yahay. Marka wallahi alxamdulilah niyow, ilaaha mahadle, laakiin waa dhibaato yaraa jirto oo dhanka shidaalka ah.
Mootadan aad saaran tahay ma adiga iskale mise kiraa ku wadaa?
Wallahi saaxib macaan, mootada kiraa ku wadaa.
Maalintii meeqa lagaa rabo?
Maalinkii $10. Waa dareemi kartaa, mooto $10 lagu wadaa.
Ma xamili kartaa marka $10-ka qofka mootada iskale ma siin kartaa, mise waxaa culays kugu tahay oo waxaad qaati ka taagan tahay inaad iska xariis mootada?
Wallahi saaxib, waa dareemi kartaa inay culeys oo jiro. 2 bil hadda kadib hadday saan kusii socoto, wax mooto wadaa laweeyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta dhammaan waan salaamaya marka horeeto. Dabcan salaan kadib waxaan leeyahay insha Allah, wallahi horta waxaa cajiiba Ramadaankii na soo haayo, magaaladii dabcan xaaladeedu dabcan iska adag tahay, in micnaha shidaalkii uu nagu qaaloobo. Marka waxaan dhihi karnaa shidaalka aad uu u qaaloobay. Haddaan nahan dabcan aan dhihi gaadiidleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, aad iyo aad uu shidaalka noo saameeyey. Maxaa yeele shidaalka ku ogeed 0.6 marka uu qaalisan yahay, hadda maanta wuxuu yahay $1.50, $1.04. Meesha hadda ugu raqiisan aan joogno oo deelaaf ah waxay tahay 1.1.
Shidaalku qaali waaye. Ayaantan bajaajleyda dhalinyarada ku shaqaysato oo magaalada Muqdisho ayaa ka mid ahay. Marka hore 80 senti waa 80-kii ama ka calaacalayna, hadda wuxuuba tegaba $1.5 dhurruq. Marka Ilaahay inuu ummadda hooya siro, waa aadaa loo xawaatay shidaalka uu qaali u yahay. Marka dhib male, Ilaahay waa uu naga soo raqiisan karayaa. Marka waxaa u malaynaa dagaalkii Ukraine Ruusha la sheegaya kuwaas inay caqabadda ugu weyn inay yihiin aan u malaynaa marka.
Waxaan ahay oday bajaajla ah. Waxaan ka cabanaynaa shidaalkii oo aad noogu qaaloobay, badeecadii oo ka sii daran, waddooyinkii oo nala wareysanayo, canshuurtii oo 15 bishii nagala qaadayo, shacabkii oon lacag haynin, wax walba way nagu qaali, waa nagu qaali. Marka dadweynaha iyo adduun weynaha iyo intii siyaasi iyo intii aqliga u saaxiibka ah waxaan ka codsanaynaa, ayadoo bishii barakeysnayd ay nagu soo wajahan tahay, in barnaamijkan wax laga bedelo.
Sidoo kale darawallada ka shaqaysata mootooyinka bajaajta waxay baaq u direen ganacsatada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in wax laga qabto qiimo korarka ku yimid shidaalka lagu iibiyo magaalada Muqdisho.
Waxaan u baaqi lahay maciishad raqiisa inay noo raadiyaan, wax raqiisa noo soo qaadaan.
Dadka ganacsatada iyo dadkii qusaysan waxaan leeyahay, annaga dad masaakiin oo waxaan nahay oo mootaaliye ah, waxaana ka raadinaa nafteena, wax ugu raadsanaa. Cidaan macnaha oo macnaha wax ka sugayna ma jirto. Mootadaana wax ka sugnaa, mootadana waa nagu kiro, $10na laga rabaa. Annaka waxaan leenahay ma ahan haddii basiin macnaha maanta isticmaasho $10 oo haddana 10 kale mootada lagaa qaato oo maanta tobankii labada socoto oo waxna ku soo gelin, waxaa tahay macnaha dameer la iska dhaansaday.
Wallaahi bulshada way isku xidhan tahay, waa shabakad. Mar walba inaa lasoo inaa on shacabkana loo naxariisto oo qof walba qiimahu haysto lagu qaado dadku waa wax mas'uuliyadna saaran. Marka mar walba bulshada u shaqeynaa, anuga dadkaana bulshada u shaqeynaa.
Qof walba qiimihii hadday u qalanto waa ku qaadaynaa, haddaynu qalminna waa u sheegaynaa.
Insha Allah shidaalku intaan raqiis uga sugaan insha Allah, daruuridii maciishadii walaa dhan koron kaywaan shidaalkun dartiis way intii aan raqiis sugaan insha Allah.
Ilaa iyo haddana ma jirta xal rasmi ah ay sameeyeen ganacsatada oo la xidhiira in qiimaha shidaalka ay hoos u dhigaan, balse arrimahani waxa ay sheegeen darawallada ka shaqaysata mootooyinka bajaajta hadduu shidaalka sidaani ku sii socdo ay sababi karto in gebi ahaanba mootooyinka iyo sidoo kale gawaarida dadka ka shaqaysta in ay baakimaan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.